Waxaanu ku talinayna haddaanu shirkadda nahay, baaq baanu xataa xalatu sii dayn qoraalah oo aan filayo in dad badani akhristeen. Intii unbaan intana ka dabageynaya. Waxaanu iminkana leenahay, aan doonayaa inaan dadka maqashiiyo labada reer ama labada dad ee halkaa isku dilaya ee qabiilaysan, waxay isku dilayaan aana garanay, oo kolley uun dee duruufaha uun jiro uun ay keentay. Waxaan baaq haddaanu shirkadda nahay u soo jeedinaynaa inay nabadda qaataan, dagaalka joojiyaan, xabad joojin sameeyaan, wada hadal ka dambaysiiyaan, nabad ku wada noolaadaan. Taasaa wanaagsan oo labada dhanba u wanaagsan. Annagu baacmushari baanu nahayoo waxaanu jecel lahay dadku inay nabdaan, waayo taasaanu annagana dee noogu jirtaa, dadkana dee noogu jirtaa. Haddaanu shirkadda nahayna xaggaana waa joognaa, xaggana waa joognaa, meel walba oo Soomaalidu joogtana waa joognaa, oo waanu dee shaqadayadaba dee ahba inaanu Soomaalida dhexdeeda ku noolaano. Marka hore taasi way dadku waan filaya way naga dhergsan yihiin haddaanu shirkaddaa nahay. Telefoonadayada, bangiyadayada, maalgelintayada, waxba waa meel walba way joogaan. Marka waxaanu ugu baaqaynaa dadka yaga ah nabad inay ku wada noolaadaan. Waa ku talinanaa, waa ku adkaynaynaa, wixii nolo ka baahdeen nabaddaana diyaar baan u nahay. Waxaan arkayay xalayto oo labadii garaadadii iyo salaadiintii meel kasta ay joogeen, labadaa reere halkaa joogay way yidhaahdeen nabad, haddana waxbay ku yar dareen, waxbay ka yar dambaysiiyeen. Marka iyagana waxaan odhan lahaa oo ku leeyahay, walaalayaal, nabad, dadka nabad ugu baaqa, nabadna wax ku doona. Qoladiinna labadiinna dhanba dhan kasta a noqde walaalayaal, nabad baanu la jecel lahay. Maxaa hore maxaa lagu mahmaahay? Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho.
Waan gartay. Markaa odayaasha iyo waxgaradka iyo dhaqanka iyo culimada, waa maxay fariintaad ku odhanaysaa?
Culimmadana waxaan leedahay, war walaalayaa, masaajidada naga wacdiyaysaan waxaa ka wanaagsan idinkoo xaggaana wacdiya oo ay wada hadashaanoo meelahan goobtan dadku isku hor fadhiyaan. War walaalayaal, masaajidada ka baxa oo dadkii masaajidada halkaasay ku dhinteen, masaajidaynu la doonaynay halkaa taga. Qolo weliba waxaan sii jeclaan lahaa qolo tabliiqa la yidhaahdee marba meel tagta ee dadka la hadasha. War walaalayaal, halkaa taga. Inamadeenni da'daa ahaa waxna halkaasay ku dhinteen, waxna xeebta Libiya, badda Libiya ku dhinteen, ku tahriibeen. Marka dadkii u talin lahaa baynu nahay. Garaadadii baa tihi, cuqaashii baa tihi, salaadiintii baa tihi. Walaalayaal, dagaalka wadahadal ku dambaysiiya, wixii dhacay dhace, dadka intii nool u taliya, intii nool, intii dhimatay dhimatay, waa dadka intii nool u taliya. Taasay xiliil ka saarayan dadka wixii nool inaynu u talino, nabad u raadino. Intaasaan hadalkaygu.
Waxaa jira dad waxgaradaho, sidoo kale ganacsatada jirto, iyaga maxaad xasuusinaysaa?
Xagga ganacsatada waxaan leeyahay, walaalayaal ganacsatooy, innagu waa is ognahay oo dhan walba waa u soconnaa, meel walba waa ka ganacsannaa, meelahan labada dad ee isdilaya waa ka ganacsannaa, oo waayo dhow 30kii sannadood ee aynu dalku burburku ku jiray, haddaynu nahay ganacsatada badankeennu waynu noolayn, waana shaqaynayn. Ganacsatada waxayna waynu waa is ognahay oo innaga wax ciladii ina kuma jiraan. Waxaan ku talin lahaa ganacsatayaasha inay nabadda raadiyaan oo aynu doonno nabad, ha noqoto labada reer ganacsatada ku kala jira iyo anigu reer meihiin dhexdhexaad baan ahaye, ciddii igu soo biirsa diyaar baan u ahay inaanu nabad raadino. Waa ku talinayaa ganacsatada, waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal ganacsatooy, dadkaynu ka ganacsanaynay isku hoobte. Dadka haddii halkaa lagu socdana dadka waax baa go'aysa, wax badan baa khasaaro badan baa dhacaya. War walaalayaal, si waxaan loo adkaysan maaye. War ganacsatooy, wala waa arkaysaan xaaladdu siday tahaye. War ganacsatada baaq waxaan u soo jeedinaya, meel kastaba a joogeen, baaqaasaan idin soo jeedinaya. Waxaan ku talin lahaa haddaanu shirkadda nahay, baaq baanu xataa xalatu sii dayn qoraalah oo aan filayo in dad badani akhristeen. Intii unbaan intana ka dabageynaya. Waxaanu iminkana leenahay, aan doonayaa inaan dadka maqashiiyo labada reer ama labada dad ee halkaa isku dilaya ee qabiilaysan, Waxay isku dilayaan aana garanay oo kolley uun dee duruufaha uun jiro uun ay keentay. Waxaan baaq haddaanu shirkadda nahay u soo jeedinaynaa inay nabadda qaataan, dagaalka joojiyaan, xabad joojin sameeyaan, wada hadal ka dambaysiiyaan, nabad ku wada noolaadaan. Taasaa wanaagsan oo labada dhanba u wanaagsan. Annagu baacmushari baanu nahayoo waxaanu jecel lahay dadku inay nabdaan, waayo taasaanu annagana dee noogu jirtaa, dadkana dee noogu jirtaa. Haddaanu shirkadda nahayna xaggaana waa joognaa, xaggana waa joognaa, meel walba oo Soomaalidu joogtana waa joognaa, oo waanu dee shaqadayadaba dee ahba inaanu Soomaalida dhexdeeda ku noolaano. Marka hore taasi way dadku waan filaya way naga dheergsan yihiin haddaanu shirkaddaa nahay. Telefoonadayada, bangiyadayada, maalgelintayada, waxba waa meel walba way joogaan. Marka waxaanu ugu baaqaynaa dadka yaga ah nabad inay ku wada noolaadaan. Waa ku talinanaa, waa ku adkaynaynaa, wixii nolo ka baahdeen nabaddaana diyaar baanu u nahay. Waxaan arkayay xalayto oo labadii garaadadii iyo salaadiintii meel kasta ay joogeen, labadaa reere halkaa joogay way yidhaahdeen nabad, haddana waxbay ku yar dareen, waxbay ka yar dambaysiiyeen. Marka iyagana waxaan odhan lahaa oo ku leedahay, walaalayaal, nabad dadka nabad ugu baaqa, nabadna wax ku doona. Qoladiinna labadiinna dhanba dhan kasta a noqde walaalayaal, nabad baanu la jecel lahay. Maxaa hore maxaa lagu mahmaahay? Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho.
Waan gartay. Markaa odayaasha iyo waxgaradka iyo dhaqanka iyo culimada waa maxay fariintaad ku odhanaysaa?
Culimmadana waxaan leedahay, war walaalayaa, masaajidada naga wacdiyaysaan waxaa ka wanaagsan idinkoo xaggaana wacdiya oo ay wada hadashaanoo meelahan goobtan dadku isku hor fadhiyaan. War walaalayaal, masaajidada ka baxa oo dadkii masaajidada halkaasay ku dhinteen, masaajidaynu la doonaynay halkaa taga. Qolo weliba waxaan sii jeclaan lahaa qolo tabliiqa la yidhaahdee marba meel tagta ee dadka la hadasha. War walaalayaal, halkaa taga. Inamadeenni da'daa ahaa waxna halkaasay ku dhinteen, waxna xeebta Libiya, badda Libiya ku dhinteen, ku tahriibeen. Marka dadkii u talin lahaa baynu nahay. Garaadadii baa tihin, cuqaashii baa tihin, salaadiintii baa tihin. Walaalayaal, dagaalka wadahadal ku dambaysiiya, wixii dhacay dhace, dadka intii nool u taliya, intii nool, intii dhimatay dhimatay, waa dadka intii nool u taliya. Taasay xiliil ka saarayan dadka wixii nool inaynu u talino, nabad u raadinno. Intaasaan hadalkaygu.
Waxaa jira dad waxgaradaho, sidoo kale ganacsatada jirto, iyaga maxaad xasuusinaysaa?
Xagga ganacsatada waxaan leeyahay, walaalayaal ganacsatooy, innagu waa is ognahay oo dhan walba waa u soconnaa, meel walba waa ka ganacsannaa, meelahan labada dadee isdilaya waa ka ganacsannaa, oo waayo dhow 30kii sannadood ee aynu dalku burburku ku jiray, haddaynu nahay ganacsatada badankeennu waynu noolayn, waana shaqaynayn. Ganacsada waxayna waynu waa is ognahay oo innaga wax ciladii ina kuma jiraan. Waxaan ku talin lahaa ganacsatayaasha inay nabadda raadiyaan oo aynu doonno nabad.